قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, walaalahagaan jeclay, saytiin fiicantiin, isku soo laabasho wanaagsan. Waa maanta markale muuqaal kaloo cusub. Subax wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaa idin tahayba wanaagsan. Hadday galab idin tahay, galab wanaagsan. Hadday idin tahay duhur, duhur wanaagsan. Hadday idin tahay subax, subax wanaagsan. De waxaa idinku yiri soo dhadhawaada saaxiibayaal. Annaga subax bay muuqaalkeenu ka bilaabanayaa. Dee sidii caadadan iyo dhaqankeena ahayd, canjeelo aanu soo dubanay. Halkana canjeelo aanu ku dubanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaa idinku uri insha Allah inaad ila joogtaan barajin ilaa intaa muuqaalka inooga dhammaanayo. Kadib waxaan soo karsanay shaah. Weligiina canjeeladii shaah ma kala horeysiiseen? Kabacdi markaan soo karsanay, horta anigu shaah ma jecli, reere shaah ma ihi, ma fahanteen? Faadimo shaah cabisadaartan, Faadimo sharaab aanan samaysanin. So ani sharaabka saaid baan u jeclahay. Habeenkii dhan ilmaha yar baan naaska siinaya. Subaxii waxaan soo kacaa iyadoo hararaadu hayo. Alxaaq saaxiibayaal. Asxaabtayda qaaliga, salaadii subax baa lay adimayey. Ani salaada subax marka la adimayaan codka soo saaraa, waayo waqtigaas dee ilmaha dhan way iga jiijiifaan. Anigu waxaan soo kacay ilaa 2da ama 3da meelahaas. Kabacdi waan tukadaa, qur-aan baan iska akhristaa, waa iska tasbiixsadaa. Markaasa waxaan sameeyaa aan moobilka soo qabsadaa, aan muuqaalka idii hagaajiya, aan idii soo geliyaa. Soo salaada subax baa laygu aadimay. Kabacdi waxaan sameynayaa waa ukun aniga un baan cunaya. Reerkinta kale waxay cuneen canjeelo cad, way diideen, ma fahanteen? Ani keligii baan idhi, ani keligii macnaha sameysanaya, waad mahadsantihiin baan idhi, ma fahanteen? Soo halkana waxaan kurda ukunteedan kusoo garaacday, xabad jab yaro minadiyaan kusoo darsaday. Barbarooni muusan oolin, barbarooni iyo kaarotadii cagaarka dhan way iga dhadhamaadeen. Soo waxaan sameeyey halkan dee saliidda igaga yara badatay, wax yar waa ka yara miiray, korka wixii kasoo maraan kasoo miiray, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey halkan waxaan ku hurday aan ku walwalaaqanayaa. Kabacdi waxaan arkay inay saliidda xogaa igaga badan tahay, qaadooyin baan soo qaadanaya, waa ka dhurayaa. De waxaa idinku yiri waa kana, waa soo qalijiyey bahashi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib saxankeena ku guranaa, dafeerahan saarana insha Allah. Hadda wixii kale aan qaban doono waad ila arki doontiin. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Fadlan YouTube-ka iyo subscribe gareeya haduusan ku ahayn. Haduu ku yahay asxaabteed kamid tahayna, da saaxiibad mahadsantahan ku leeyahay. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Ilaa gareeya saaxiibayaal YouTube-ka, muuqaalka ilaa gareeya. Sidoo kalena comment qurux badan dhiirigelinaya soo bixiya, fahanteen? Saan horey ugu socdo oo ugu dhiirado. Marka halkan aan quraacdeeda kusoo qaatay. Markaan soo quraacday kabacdi shaqaa sharaf laal taagan yahay, ma fahanteen? Ridwaan uu jiifaa, intuu jiifaan isla wax gaargaarsii. Soo miiskan baa cunto lagu cuncunay, korkiisa kuraasta waxay sameeyeen way ku is istaageen ilmuhu. Markaa dee waa maramaro soo maahan, ustaku ka muuqmuuqanaya. Biyo yaro macaan iyo shaan baan soo qaatay. Kabacdi halkan waxaa idinku ridee aan ku tirtiraya, aan ku masaxayaa. Shaqa sharaf shaxaada ceeba, hadaa wixii dhigatid aduun bay ku sugayaan, ama dhigo ama deyso, aduun bay ku yeelaan. Markaa waxaa la iskaga boboobsiiyaa. Ani intuu ilmuhu iga hurdaan waxaa iska gacamariya, iskaga dhaqdhaqsadaa, waayo markuu soo kaco isagaan ku mashquulayaa. Haddaan sidoo wax qaba inay kusoo inay dilaan baan ka baqaa. Weliba ninka Ridwaan Rashaad yiraahdaayey ilmaha yar uu iga dilaa, ma fahanteen? Soo halkan soo fadhiisteen, bilaash inuu fadhiyaan hamoodina. Waa u dhaartay, ma fahanteen? Waa u dhaartay, waa maagmaagay. Markaasaa laysmusliminaya 2 daqiiqa kabacdi waa la soo ordayaa. Ilmahaygu noocaas weeye. Markaad maagtid idib bay yeelanaya, laakiin marka aad aamustid oo ku arkaa inaad aamusan tahay, waxaan ku dhakada kaga kakaajayaan. Soo halkan ay fadhiyaan, waxay kuriga fadhiyaan, kuriga ma soo kakici kartaan. Halkan iskoo baan marinayaa. Markaan iska xaqo kabacdi tirtir baan soo qaadanaya, waa iska tirtiraya, waayo Rayaan baa xaysabisay sharaab aan cabayna bay ku daadisay dhulka. Aniguna dhegdheg iyo waxaas waa necbahay. Hadday lugahay wax soo tatabtaan maanta dhan waa diiqadoonaya. Marka inaan xas jeclahay aan iska mariyo muskoobaha, intaa maanta dhanba akhiyo ukhdaa guri lahaa, iska kaco, iska masax baa la yiraahdaa. Soo halkan hadda waxaan ku iskoobahayga wataa. Markaan xaaqa kabacdi insha Allah tirtiraan soo qaadan doonaa, waa masiixi doonaa.
Rayaan waxay ku siibatay waa sharaabka, sharaabka kaasi ku daadisay. Waxaan sameeyey mareer baan ku qalajiyey, laakiin qoyaankii bay lahayd. Waa soo oroday, halkaasi ku siibatay, iisoo fadhiisatay, iisoo oydi. Hooyan kaarteeda kugu dhacda maariya, kac meesha ka kaco, meeshaada iskaga laabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi markaan soo xaaqay, Ridwaan baa soo kacay. Muuse soo kici lahayna intuu rashaadka u galay mooyo wejigu dharbaaxa kaga dhuftay kii yaraayo. Waxaan arkay oohin, hal mar ooyey. Waa ooy manaa, maxaa ku dhacay? Markaasay ku tiri, "Maama, Ridwaan baa dilo, maxaad uga celin weyday? Rashaad baa dila," bay ku tiri. Marka waa noocaas awooy, abawaa maxaad u dilaysaa? Markuusa walaalkaa maa. Markaa isaga gacmaha dharbaaxa kaga dhuftay, wuu ooyey. Waa aamusinaya, waa sasabayaa. Marka wiilkan wiilkayga wuu u tashtay inta wallaahi nacayb nooma qabo, haddana ma garanayo, dharbaaxu iskaga dhuftaa, markaasuu kaniiska ooyaa. Marka haryaan baa ku xafaayadii ka xafaayadan ka bedelay, daninka baan u hagaajinaya. Markaan u hagaajiyay wixiisii caanihiisa soo siiyey, waxaan ku riday aan xafaayadda kasoo bedelay, dhulkii baan soo tirtirtay, masaxaadeedii baan soo qaatay, cabaar baan tirtirayay, laakiin waxaan sameeyey dee kaamarada dhan ma duubeynin. So markaan si fiican usoo tirtiray oo dhammaadkii aan marayay baan kaamarada idinku qabtay, fahanteen? Dee waa idinkaasa saaxiibay, saasuu mutuleelkan u ifaya, u nuurnuurayaa. Ilaahay noo barakeeyo, Rabbiga isaga awood leh, Ilaahay xoog iyo caafimaadka baa noo barakeeyo. Kabacdi dee masaxaadeedaan iska wataa, gurigaygaan iska hagaajisanayaa, iskaga mashquul inteedu Ilaahay uu ku siiya, iskaga mashquul, iska hagaajiso, iska nuurnuuriso, iska qurux badnaysiiso, iska carfiso. Dee waa kaasa saaxiibeel. Kabacdi dhinaca qolalkan aaday, waa soo tirtiray iyagana. De waxaa idinku yiri, maasha Allah tabaaraka Allah, saanta way shaqaysanaysaa. Ridwaan xoogaa wuu yaro seexday, in marba intuu seexanayaan ka faa'iideysanaya. Haddaan ka kaco waa u qarqarinayaan ilmahaba, intay qabtaanba ilmaha iga qarqarinayaan. Marka halkaasuu hadda uu soo kacay, ma fahanteen? Xoogaa waxyar markuu jifas markiibuu soo kacay, way qaylqaylinayeen, uu ka seexan waayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qolka gurigay waa iska soo hagaajistay. Waxba ma iga dhaq, waxna wax shaqo saas iima taalo, inaan jikada soo hagaajiyo oo qada kariyo bis baa taala. So waxaan sameeyey qolkan soo carcarfiyey, qolkayga isagana wuu hagaagsanaa oo subaxii hore marka laga kacay baan iska hagaajiyey isaga. Kabacdeed waxaan sameeyey carfsadeer baan kusoo shubayaa, daahiyadana wax yar baan ku shubaya. Carfsa Sunnyside baan jeclay, waxay leedahay caraf degan. Anu samboor baan horta qabaa, ma fahanteen? Samboor xun baan weliba qabaa, hadduu igu kacana hargab buu igu noqdaa. Cadarada kulul iyo unsiga waxaas ma jecli, hadday iisoo uraan waa laygu kacayaa. Marka waxaan sameeyaa carfsaasi waa carfso yaroo degan oo udgoon oo qabow oo macaan, walaahi bilaa waa u bogay, ma fahanteen? Mar walba waa iskaga shubaa daqiiq daqiiq. Marka xataa seexanaya khasab guriga waa kusii shubtaa, ma fahanteen? Ayadoo udgoonkaas kasoo waraya inaan seexdaan jeclahay. Soo halka waxaan daaradda weedna ula midna say tahay baan ugu shushubay, ma fahanteen? Waan xankurda waa ka buuxiyey. De alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaa sharaf leh saaxiibyaal, fadhigaa laga kaco, la shaqaysto. Kabacdi jikadeedu saasay u ooyeysaa, ma fahanteen? Way cabaadaysaa, inaa hagaajiyaa rabi, laakiin Ridwaan baa igu soo ooyey. Fahmaan kuli sagaal saaxiiba jikan galo ka shaqayso, iyadaa markaa hagaajisay. Fahmaa soo gashay jikadeedaasaa usoo kala hagaajisay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa lasoo kala kiciyay jikadii, ma fahanteen? De alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiibayaal, muuqaalka ila garaya fadlan, iina share garaya, commentigana waa ii dhiirigelin. Sidoo kale subscribe iyo sardusiituku subscribe uusan ku ahayn dhawalaashin baana hore ii wada. Hay xaasidinina, like-tayga xaasidinina, commentigayga xaasidina, share-tayga xaasidinina. Kabacdi fahmaa qada karinaysa, baastii suugaanu karsananaa. Halkan waxaan ku hilibka yar baa lagu karkarinayaayo de inuu yara jilcaa rabaa, maadaama ilmaha ay cunayaan. Baasta dabka lagu soo shubay, suuga hadda dabka lasoo saartay. Suugada waxa weeyaan kaabish iyo ku darsanay iyo basal iyo yaanyo, ma fahanteen? Soona isku soo shiilmaan baa la rabaa. Marka isku soo shiilmaan oo dhiidhiin isku noqdaan baa baradhada lagu darayaa. De alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani maanteedu saanay ahayd, idinkuna seebay idin ahayd, inay idin ficineed oo waxaa idinku rudaad idin wanaagsaneed oo idin qurux badneyd baan rajeynayaa. Ilaahay nolosha inoo qurxiyo, aakhiri adduunba Ilaahay inoo qurxiyo. Adduunkan Ilaahay nimco iyo barwaaqa haynagu siiyo, aakhirana Ilaahay jannatul firdows calaa haynagu casuumo. Ilaahay dambigiina hore iyo dambigiina dambaba ha dhaafo. Ilaahay kuwii jannatul firdows ku kulma ee isku arka ha inaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi dee suugadii waa la karsanayaa. Waxaa idinku hurdee waxaa lagu soo daray carcaraftiisa, waxaa lagu soo daray shawaash, ma fahanteen? Iyo kamsar iyo toon iyo basbaas iyo kaarooto may iyo barbarooni laisku shiiday. Sidoo kale waxaan lagu soo daray tirtir Jajab maqdaagna waa lagu soo daray. Maqdaag anuu iskama dayn karo, ma fahantay? Ma dayn karaan taaganahay. Kabacdi halkan aan kusoo walaaqan. Ani suugo ma jecli dhoosho laga dhigay, ma fahanteen? Waxaan jeclahay inay baradhadu saa u taagtaagan tahay oo caadi loo cuno karo, laakiin suugo boroosh loo walaaqay ma jecli. Kabacdi dee halkan aan kusoo hordaynay qadadeenii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo qadeynay. Sharaab maan shiidanin, biyo cad baan soo shubanay. Dee waxaa idinku yiri kabacdi waa soo anaa shower qaatay, waa soo rogay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiibeel, bye bye, asalaamu calaykum.